Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeeni wuxuu ku saabsan yahay nidaamka sarifka shirkadda Soltelco. Dabcan waxaan arkay su-aalo badan oo kasoo laabanaya qaabka doolarka iyo kaashka loo sarifto, weliba lambarada la isticmaalay. Marka muuqaalka maanta waxa weeyaan muuqaal ah ku saabsan Soltelco. Eese saaxiibayaal, haddii ay tahay booqashadii koowaadeedna soo booqatay, fadlan channelka Somali Tech kusoo biro, subscribe garee, muuqaalada ku jirana like garee, si xisaabaadka YouTube algorithmku nooga caawiyo inaanu meel fogaano. Waa hagaag saaxiibayaal, si aad Soltelco lacagta kugu jirta u sarifato, weliba qeybta doolarka aad uga dhigato cash, waxaad garaacaysaa *427 427*. Intaa kadib nambarka sariflaha ayaad gelinaysaa, 237261* baad haddana gelinaysaa. Kadib lacagtaad bedelayso, tusaale ahaan markan waxaad doonaysaa inaad bedesho lacag $65 ah, afar gees baad kusoo xiraysaa. Kadib waxaad siinaysaa simikaarka uu kugu jiro shirkadda Soltelco ayaad xulanaysaa. Intaa kadib okay baad siinaysaa. Sidan ayaa haddaba lacagta doolarka ah loo bedeshaa. Waa marka aad lacagta doolarka bedelanayso weeyaan, oo halkan wuxuu kaa siinayaa lacagtaad bedelanaysay iyo inta ay shilin u dhigato. Biinkaagaad gelinaysaa, sidaas buu markaa kugu bedelmayaa. Maxaa xiga haddaba? Marka aad doonayso lacagta kaashka inaad doolar ka dhigato, iyadana waxaad garaacaysaa, waxaad saaxiibayaal garaacaysaa lambarkan gaaban ee ah *527*. Inta kale waa lambarkii sariiflaha ah, oo sidii kii hore aad u geliso maad nambarka sariiflaha u gelinaysaa. Waxaa xigaya oo inta haddana aad kusoo xidhaysaa lacagta aad bedelayso. Kadib waxaad siinaysaa okay baad siinaysaa markaad xulato simikaarka uu kugu jiro shirkadda aad doonayso inaad lacagta ka sarifato oo ah Soltelco. Kadib waad taqaanaa, sidaas ayaa lacagtii kaashka ahayd dollar kugu noqonaysaa. Mararka qaar waxaa jirta cilad dhinaca kaashka ah uu kasoo boodo numberku, qaabkan laakiin ayaa loo sariftaa.